Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Waxay fadhidaa, waxaa la arki jiray rag xifaaltame eh, rag haweenka la xifaaltamaya oo odayaal sheeganaya ayaa maanta soo baxay. Hala share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin haddou taliyo, nimaan tegi karin tegi jirin baa iska taga. Caawa maxay fadhidaa? Xildhibaan xasaanad leh oo u socdo gobolkii iyo dadkii uu matalayay in la yidhaahdo airportka ha bixin, macnaheeda ma taqaanaa? Maxay ku tusinaysaa? Maxay ku baraysaa? Annagaa kuu fasiraynaa. Maalin dhawaxdeed waxaan idhi, markii magaalada Hargeysa lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib, baan waxaan idhi xildhibaan xasaanadow leeyahay maahaasay lagu biriyey oo isku dhammaatay. Wayhee isku dhammaatay, taa anaa sheegay oo warka ka caddeeyey. Maanta Muqdisho taariikhda ka dhacday waa midaan ka dhici doonin, dib dambena uga dhici doonin, horena uga dhicin, in xildhibaan xasaanad leh, askari xunoo wasaq leh oo dheerti ah wasaq leh, inuu inta istaajiyo, tigidka ka qaato, ku edab daroodo. Waa gef laga garay qaranka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed matalaadoodii saxda ahayd oo ay iyagu soo doorteen. Waa gaf loo geystay qowm dhan oo la yidhaahdo Digil iyo Mirif. Waa ihaano loo geystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inaad shalay Taliye Shub dirto oo aad erganimo u dirto, maantana aad tidhaahdo xildhibaanada Koonfur Galbeed airportka kama bixi kartaan, taas maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa dhammaan xildhibaanada Muqdisho jooga ee handicapka ah ee inta aan Hawiyaha ahayn inay handicap yihiin, inay lahaystayaal yihiin, in wixii la raba laga samaysan karo. Quraanjoy ku quuso, xildhibaanow ku quuso. War xildhibaanow quusade. Xildhibaanada Daarood waxaan leeyahay quusta. Soo kuwii Digil iyo Mirif waxaan lagu samaynayo maaha. Maxaad idinku dhaantaan? Maxaad doorisaan? Maxaad kaga duwantihiin? Xildhibaan Sareedo ceshashadeedu in airportka lagu ceshado macnaheedaan kuu sheegayaa. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waa xildhibaanada inta badan majority-ga ku ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee aan ka baaqanin fadhiyada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, most of them. Maanta golaha shacabka haddii la furo oo ay maqnaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, golaha shacabku wuxuu noqonayaa gegi laga hayaamay, cidlo ciirsila, banki geeriyaad ayuu noqonayaa. Anaa runta kuu sheega, xaqiiqadan kuu sheegaya. Laakiin caqligii iyo aqoontii iyo siyaasaddii lagu ceshan lahaa oo la dhihi lahaa walaalayaalow ma jirto. Waxaa la moodaa 91-dii RRA-dii iyo Raxanweyntii Digil iyo Mirifkii lagu joogjoogsanayey ayaa la moodaa. Waxaa la is-ilowsiinayaa inay yihiin xildhibaanada majority-ga. War waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan Sareedo ma ahan xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsi ku uray maaha. Xildhibaan Sareedo ma aha Maxamed Abiib oo macawiistiisa la haysto iyo cimaamadiisa. Xildhibaan Sareedo ma ahan xildhibaanad goorgoradeeda iyo nigiskeeda la haysan karo. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Dhagaha fura hawiye, dhagaha fura, dhagaha fura. Anigu maanta waxaan ka jeclaaba inaad dhaawacdaan, inaad dhib gaarsiisaan baan wallaahi ka jeclaa. Si fiican ha loo kala guure, ha la kala tago, ha la kala dhammaadee, waaba la kala dhammaan lahay. Waxay caddaynaysaa middaani inaysan dowladnimo ka jirin xilligan aan hadda joogno dalka Soomaaliya. Haddii sharci dejiyihii kii ay soo doorteen bulshada Koonfur Galbeed sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo cisanadiisa lagu tumanayo oo lagu ciyaarayo, li'annahu shalay maxaad ahayd adigu? Li'annahu Itoobiya ayaa aniga idifaacaysa shalay. Soo Xasan maaha kaas Itoobiyaanka hoos jooga? Itoobiyaanku ma waxay cadow noqdaan marka adigu aadan rabin? Itoobiyaanku ma waxay cadow noqdaan oo ay dheeraadaan marka adigu aad dana gaara leedahay?
Itoobiyaanku ma waxay waxwaxshi yihiin marka adigu aadan rabin? Xasan sow kaas maaha? Soo maaha de? Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like saara. Dadka idaawanaya xitaa ma arko. Waa meesha waa la caburiyey, waa la caburiyey. Inaan dadka la aragay keentay. Share gareeya, share gareeya, like saara. Intiina hadda idaawanaysa, share gareeya, like saara. Xasan 11-kii Oktoobar 1900, 2019-kii soo kaa maaha? Soo kuwaa maaha? Shariif Sakiin soo kuwaa maaha? Reer Koonfur Galbeed waxaysan rabin qaadan maayaan. Reer Koonfur Galbeed khawaariij qaadan maayaan. Reer Koonfur Galbeed kuwii qaranka Soomaaliya dumiyey qaadan maayaan. Shariif Sakiinkii sariirta Xasan Sheekh Maxamuud ku seexan jiray markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ka ahaa, meeshuu Baydhabo dadkiisa la dareen iyo dugsi ahaan lahaa. Shariif Sakiin sowkii maaha Xasan Sheekh Maxamuud Badbaado Qaran kula jiray? Soo maaha dee? War barnaamijka share gareeya, waryaha, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado, hala share gareeyo, like-ta hala saaro. Runta iyo xaqiiqada la isugu tegaya. Fariintan maanta xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanada kale ku dhacday ee ku-ceshiga airportka magaalada Muqdisho waxay u tahay fariin adag. Fariin adag bay waxay u tahay xildhibaanada Daarood, kuwa Direed, kuwa Isaaq. Kuwa Isaaq iyagu waaba naagaba, waa kuwaas labadii odayee mujrimiinta ahayd ee dalkan iyo dadkan dhibaataysay halkaas la soo fadhiya maanta shiray. Maxay u shireen? Aan celinno kuwa Isaaq, kuwaan aan cunaqabatayno, aan dhibaatayno. Wallaahi wax kale uma shirin, iyo bilaahi iyo tallaahi, labadaa bahalood, labadaa mici ku dhiigle, labadaa abeeso ood u jeedaan ummadda Soomaaliyeed intay ku dhex jiraan, shacabka Soomaaliyeed waa dhibaataysnaanaya, waana lu go'naanaya. Anaa hadda runta idiin sheegaya. War khawaariijtii Itoobiya dugsan jirtay sawiradoodu soo kuwaa maaha? Ma haddaa waxaa naloo sheegayaa Itoobiya waa cadow? Waa 2 sano ka hor, 2 sannadood ka hor kuwii Itoobiya futada kula jiray ee Itoobiya dhex taagnaa. Ma markay tiina socon weyday baad Itoobiya xagxagataan? Ma markaad idinku dana gaara leedihiin bay Itoobiya cadow noqotaa? Xasan Sheekh Maxamuudse soo ma aha midkaa isaga iyo Cabdi Iley mujrimkii dadkiisa laayay, mujrimkii Jeel Ogaadeen dadkiisa ku xasuuqay ee Cabdi Iley? Fiirsada dee, war si fiican u fiirsada, daawada. Maanta Lafta Gareen waxaa lagu eedaynayaa Etoobiyaad wadataa. Wuu wataa, wuu wataa. Adigu soo Masar ma wadad? Adigu soo Uganda ma wadad? Adigu soo Egypt ma wadad? Adigu soo balaayo dhan ma wadad? Malaa'ig aadan aqoonin waxaa ka fiican shaydaan aad taqaano, ey aad taqaanaa ka fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya Masar ka fiican. Anaa hadda kule weligeed waa iduminaysa, weligeed waa ila dagaalamaysa, weligeed cadow bay igu ahayd. Waa cadowgaygoon isnaqaano, waanu isgaranaynaa, waa cadowgaygaan isaqaano. Laakiin cadowgayga aanan isaqaanin Kenyaatiga, cadowgayga aanan is-aqoonin Ugandhiiska ah, kan Burundiiska ah, kan Masriga ah, waa Muslim. Muslimnimada xagga dhig, muslimnimada Ilaahay ha kaa saare, xagga dhig. Muslimnimo haddii wax la isugu qabanayo, Masar waxay wax tari lahayd dadka ducufada ah ee masaakiinta ah ee Falastiin ka dhex qaylinaya, habeen iyo maalin barooranaya, wax tari lahayd. Waa haddii muslimnimo wax la isugu qabanayo. Haddii muslimnimo wax la isugu qabanayo, 34 sannadood oo dalkayaga iyo dadkayagu baaba'sanaayeen ayaanu Masaari ilmaha wax siinaysa arki lahayd ama wax naga celaysa. Hadday Masaari wax tarayso, Muuse Shaani iyo Etoobiya indhaha ha ku dhufato oo Seela ha tagto. Haddayna saa ahayn, Masar iyo Etoobiya aniga waa ii suman yihiin, gaal iyo islaam waa ii siman yihiin. Maanta gaalnimadiisaan kula dhaqmaa, muslimnimadiisaan kula dhaqmaa, wax naga dhexeeya oo walaaltinimaa ma jirto. Taaniyan, war anigu Carab ma yihi, ma yihi, isku dhaqan ma nihin, isku diin baanu nahay bes. Carabka aad ii sheegaysaa, aniga diinta Islaamkaanu wadaagnaa. Ilaahay baan muslin u ahay, Nebi Maxamed baan muslim u ahay sala Allahu calayhi wasalam. Carabna ma qusayso, gaalna ma qusayso. Runtaan kuu sheega aniga.
Mashabraa walaalkay dhoq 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 dhoq. Etoobiya waa walaalkay, isagaaba diris la ah oo dano badan naga dhexeeya. Wax badan baa aniga iyo Etoobiya naga dhexeeya. Cadaawad baa naga dhexaysa, inaan bad siiyoon ka shaqaysaa naga dhexaysa, inaan ka shaqaystaa naga dhexaysa, inay dalkayga joogaan oo intaas ilaalinayeen oo nabad ilaalin joogeen baan naga dhexaysa, inaanu jabhado isku samaynaa naga dhexaysa, inaan isdibindaabiyeynaa naga dhexaysa, inaan isdilinaa naga dhexaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, qofka Soomaaliga ahow, Soomaaliyi intay saddex tahay, anigu Etoobiyaan jiraa. Nin 0.5 lagu tilmaamay oo aan waxba gelin, waxna la weydiin, shar iyo khayr midna lahayn, nin Hawiye ah oo aan caqli, xigmad, diin, dhaqan, maamul, dowladnimo midna lahayn, laba ma tahay. Nin Daarooda oo markuu Xamar yimaado Daarood waaye, Mareexaan waaye la yidhaahdo, dowladnimada laga celaayo, laga celcelayo, waa ninkii dowladnimada keeni lahaa ee ugu roonaa. Kan 0.5-ka warkiisaba daa, waaba dhintayba kaas. Mid Hawiyaahoo dhintay oo baktiya oo sawaab ah oo aan siyaasad iyo diin midna lahayn. Kii Daarood ee dalkan iyo dadkan wax tari lahaa ama u qaban lahaana, oo markuu yimaado dalka iyo dadku ay baraarayaan, ay barwaaqaysanayaanna la leeyahay waa Mareexaan, waa Daarood, waa kudu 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 aad leedahay. Soomaaliya intay saddexdaa tahay waxba ka hagaagi maayaan. Xalkeedaan kuu sheegayaa, kan 0.5-ka waa inuu raggiisa la sinmo. Nina waa 100le, nin raga waa 100le, nin raganana waa 50, ilaa ay ka tagto oo ay ragga Soomaaliyeed sinaadaan oo 4.5 meesha ka baxo, iyo ilaa Hawiye uu xukunka dalka Soomaaliya ka sabro. Ilaan ma tali karee, ilaan ma hogaamin karee, ilaan wax ma tari karee, ilaan waxba ma soo korin karee, ilaan waxba ma dhaqi karee, oo la ogolaado shakhsiga Daaroodka ee Ilaahay barakeeyey, Ilaahay sharfay, aqoonta leh inuu kursigaa ku fadhiyo oo madaxweyne ahaado oo dalkan iyo dadkan ay xukumaan. Haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya aan Daarood lahayni war waa ido aan bari lahayn. Soomaaliya aan Daarood lahayn waa ido aan bari lahayn. Ku celcesha lips my real, runtaa idiin sheegaa. Wallaahi ilaa ay taasi ka dhacayso oo ay ka imaanaysana, Soomaaliya meel iskuma imaanaysa. Waxba ha sugina, waxba ha orordina, waxba ha yaacyaacina. Meeshaasaa idin huran, bartaasaa ka duulaysiin. Haddaa ka duuli weysaan, war aynu istaad raacsiino. Hadda waa la ina haystaa, wallaahi waa layna haystaa, oo bilaahi oo tallaahi waa layna haystaa, oo waxaynu noqonnay habartii xaabada doonatay ee gurtay gurtay ee tiri qaad ee qaadi weysee tu kale u doonatay, iyadoo Kenya iyo Etoobiya iyo Wandis iyo Ruwandiis balaayana haysato baan inta qaadi kari weynaan Masaarina ku soo darsannay. Masaarina waynu ku darsannay. Waxaan kuu sheegayaa marka, war waa layna haystaaye, siyaasad baa laynagu haystaa iyo caqli iyo afuufid baa laynagu haystaaye, aynu isdaad raacino oo Soomaaliyay intaynu isdaad raacino aan nidaano Etoobiyay noo tali, cid kale aan doonano. Wallaahi waa iga talo, aan isdaad raacsiino intaan xoog laynagu qabsan. Way kala roon tahay haddii xoog la inagu qabsado oo la ina maquuniyo, waxaynu noqon doonaa dalkii dunida ugu dambeeye forever la gumaysto, Kenyaati iyo Etoobiyaan gumaystaan. Maantay taladu dhowdahaye, Abasiiniya aan aadno. Talaan idiin hayaa, wallaahi, wallaahi Abasiiniya aan tagno, sababtoo ah nin Soomaaliya inuu xukumo ma rabo. Haddii nin Daarooda oo wax sixi kara oo dowladnimo keeni kara Villa Soomaaliya samays fadhiisto, Mareexaan waaye aa meel taalo, Daarood waaye aa meel taalo. Qaarna iyaga waaba la baaba'sho, waxaa la yidhi waa 4.5, waxba ma galaanba, waa digada, waxba ma samayn karaanba, ragba ma dhamaba. Haweenkaa lagu daray, haweenka Soomaaliyeed baa lagu daray raggaas. Anaa hadda kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa, baasha runtaa la cabaa.
Sideedaba runta quudo. In maalin walba wiil yari inta TikTok kuu soo fadhiisto, meesha uu ka helayo dhacdhac uu aado, sida Ismaaciil Boolyo oo kale, gurmad qaran ninka la baxay, maalin walba meeshii halkiisaa laga laqsiinayuu maraa. Ilaahay iimaanka ka qaad. Dadkiisii ninka u sheegaya, fiiri, dad gobol ku wada nool oo Digil iyo Mirif ah oo gaal jecel ah oo og dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii wuxuu leeyahay Digil iyo Mirif kale la dagaalama. Shalay buu ilaabay, shalay dhibaatadii loo geystay Digil iyo Mirif ee loogu geystay magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, lagu kufsanayo gabdhahooda iyo raggooda. Soomaaliya xil baan idiin hayaa, xal. Wallaahi waa heshii weynay, saddex qolaynu noqonay: mid 4.5, mid 4.5 ah iyo mid la yidhaahdo kii wax sixi lahaayee dalkan iyo dadkan hogaamin lahaayee horumarka gaarsiin lahaayoo la yidhahdo waa Mareexaan, waa Daarood, iyo mid Hawiye ah oo aan caqli iyo dhego iyo indho iyo adaab iyo asluub iyo odadhaqameed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaam midba haysan, oo halkaas wax ka maqla, gaala raaca oo gaalada u naageeya ayaanu noqonay. Ama inta Soomaaliya isu timaado, 4.5na la tuuraa, Hawiyana kursiga ka caaga oo laleeyahay naga fadhiiso meel balaaya ku qaade, waxba ma maamulo kartide, Daaroodna la leeyahay thank you, thank you, soo gal, thank you, sorry, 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 sorry la dhaha. Maya, soo maha? Itoobiyana raacsiyan maya. Etoobiya inagu dara Abasinia, Abasinia aadnidi. Maanta waa kaan madaxweynihii gabdhaha la googoosanaya. Xildhibaannimada aawe? Xasaanaduu leeyahay aawe? Mar dambe yaan la ii sheegin xildhibaana xasaanad leh. Mar dambe yaan la ii sheegin. Muuse Juudaanaa gowracay bahashaas xasaanad. Muuse Juudaanaa gowracay, biriq ooga siiyey. Xildhibaan baa wuxuu u xiran yahay dhowr iyo toban cisho liinta xabsi uga cabaya oo wuxuu ku sugan yahay la ogeyn. Tii Muuse lee Muqdisho la keenay Sareedo, maanta tii xildhibaan Abiibaa haysata, laakiin rufuc yaray isdheeryihiino. Gabadhan laandheero waaye, Sareedo laandheero waaye. Xildhibaanadeedii oo dhanaa socda. Xasan agtiisa waxaa ku haray lix xabo, saa maleha, lixaa ku hartay, lix horgale, lix tuugsata ah aa ku hartay. Intii kale dhan waa ka tegey. Xildhibaanadii u dambeeyey waay erboorka lagu ceshay. Laakiin Abiib tolna ma leh, tol xitaa ma leh Abiib. Maanta xildhibaankoodii xasaanadda lahaa ee ku matalayay waxaa la yidhahdo Somaliland, soo maaha ninka liinta cabaya? Qofkiina shacabkaa maxaa u malaynaysaa? Kaan xasaanadda lahayn maxaad u malaynaysaa? Waa laydin aasayaa, soo maha? Halkan waxaan ka caddaynayaa marka xildhibaanad Sareedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay arrinta joogtaa. Xildhibaanad Sareedo iyo Xasan Sheekh Maxamuuday bahashu joogtaa caawa ay fadhidaa. Ilaahay aan ku dhaartay, madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo isu soo qaawiyey xildhibaanad Sareedo u dulqaadan waayey carabkeeda bes, hadalkeeda iyo ra'yigeeda iyo fikirkeeda u dulqaadan waayey, ee is yiri hadday Baydhabo tagto dhulkaa dhinac gadoomiya, is yiri, ee yidhi hala celsho, yay bixin, taakooyin ha loo dhigo, baabuurkaas waa taraaray, way taraartay, buurtaday buurtay ka dhici rabtaa, way taraartay, hala celiyo, hala celiyo, taayarada ha loo dhigo, ha loo dhigo, dhagaxyo ha loo dhigo, hala taakeeyo. Daciifnimay muujisay taas. Waxaa la yidhi gabar la reexreexaana rag kaama dhicisee way kugu dirtaa. Anaa horta idiin sheegaa xaqiiqadu waxay tahay. Maanta madaxweynihii wuxuu la gogoosanayaa gabadh xildhibaanada tii isaga dooratay. Kaas maa qaran mateli kara? Kaas maa qaran hogaamin kara? Kaas maa Etoobiya naga dhici kara? Waar Etoobiya na qabsada, nax naga kiin dhiciya ma haysano. War Shabaabow na daaya, wax naga kiin celiya ma haysanee, naga taga, dadkaa naga laynina, naga xasuuqina, kaalaya oo Villa Soomaaliya qabsada labadiinaba, dadkaa naga xasuuqina. Madaxweyne ma haysano, oda dhaqameed ma haysano, bahalahaa wada caloosha waaweyn leh ee Yuhuudda ah ee aan Ilaahay ka xishoonin, shacabka Soomaaliyeedna aan ka xishoonaynin, kuwaasaa madax noo ah. Kuwaad aragtaan Wejiye xuntaan baa madax noo annaga. Kuwaas dowladdii sharafta lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan yiri, maantana raba inay Koonfur Galbeed karkaarada dhaafiyaan oo dumiyaan. Wax kale meesha ma jiraan, kuraasay rabaan, kuraas korkooda ha isku soo kudeey, kuraasay rabaan. Naclaan aabahood ku yaal. Wixii dhimanaya iyo wixii jabaya shaqo kuma leh. Waan idin salaamayaa. Waxaad se ogaataan, maanta Soomaaliya wax la yiraahdo dowlad ma jirto, ma jirto. Maalmaha soo socda golayaasha golaha shacabka fadhiyadooda kale fadhiyadooda siiga ka dhex bidi doonta siigo, sababtoo ah 175 xildhibaan aaf ah iska tagtay ka huleel maceeba. Kuwa Daarood waxaan leeyahay marka waa ku gowracantihiin. Waxaa la yidhi dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad kaga tirsan tahay, geela gugaad kaga tirsan tahay. Xildhibaanada Daaroodow, ama farfadhiya ama ha iska farfadhina, kuwaa Raxan Weyn ee Digil iyo Mirif ee RRA meeshay mareen baa maraysaan. Waxaa lagu sameeyaa laydinku samaynayaa, akhlaaq darrada lagula dhaqmaa laydinkula dhaqmayaa. Dee haddaad iska farfadhiyaysaanoo madaxa dhiibanaysaanoo qawda laydinka saarayo, mushaarkiina yare dhururigaa aad iska qaadanaysaan oo idaan dadkiina matelinna, war idinka idin taalla. Haddii kale idinkaaba gurmad u baahan oo laydiin soo gurmanaya oo Ilaahay ugu ogyahay, sababtoo ah nimankan waa laandheereeyeen. Xasan iyo diintiisa iyo dowladdiisa waa ka laandheereeyeen. Diyaaraddaasay ka raaceen, dhulkoodii bay tegeen, dhanaanaa iyo macaanaaba. Saan idiin sheegay, maxaan idiin sheegay? Xildhibaanada Daarood waxaan leeyahay tashta noo yalow yalow tashta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Sareedo inaydan mir dheerayn, taana ma dheeridiin, taana waa ku biraysantihiin. Waxaa ku dhacay Sareedo adigana waa kugu dhacayaan, waa kugu dhacayaan. Ama Xasan raac ama afkaaga hayso ama Baydhaba aad ama Xasan adeec ama Afgooye aad ama Baydhaba aad. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Idinma arko inta qof ay daawanaysa, xitaa ma arko. Waxaad moodaa in virus lagu furay pagekan, laakiin annaga virus nama celiyo. Insha Allah tala kalaan ka yeelanaynaa. Bal iisoo qora inta qof ay daawanaysa barnaamijkana. Share gareeya, like-tana saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada pagekan. Waayadan live kama soo gelin, waan ilaalinayay. Caawana waaba ku bilaabatayba oo maba la arkaba. Dadka ku daawanaya iyo lama arko, iyo commentigooda iyo like-tooda midna lama arko. Haddaan Xaawo Xasan Cali arkaa bis, inta kale lama arko. Marka barnaamijka share gareeya, idinku iska share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Ilma adeerayaalo, barnaamijka share gareeya, kor iyo qaada, kor u qaada like-ta iyo share-ta, please. Kor ha loo qaado, hala share gareeyo. Waxaan idiin sheegaynaa, shacabweynaha Soomaaliyeedow, maanta meesha uu dalkeenna taagan yahay waa meel qariban, waa meel qariban. Dowladi ma jirto. Waa kuwa xildhibaanadii xasaanada lahaa sidii iyadoo Hargeysa ay joogaan la horaayo oo la horeynayo. Marka barnaamijka share gareeya, insha Allahu aadan loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, weliba kuwa Daarood, xildhibaanada Daarood, xildhibaanada Daaroodow, waxaad ku gowracan tihiin Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo ayaad ku gowracan tihiin. Waxa ay maanta marayso, hadday qaraar yihiin iyo hadday macaan yihiin, labadaba, labadaba waa dhadhamaysaan. Marka barnaamijka hala share gareeyo, kora loo qaado. Qofkii videogan ka hor yimaado oo Soomaaliya oo nabad iyo nololana, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad sii share garayso, meel dheer gaarsiiso, xildhibaanada Daarood u sheegtaan: war meesha wax idiin yaalla ma laha. Kuwa oo meesha la yidhaahdo kuwa Koonfur Galbeed ayaad ku biraysan tihiin. Xildhibaan walba oo Soomaaliyeed oon Hawiye ahayna waxa uu ku biraysan yahay waa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Samaan macaan, muxuu yidhi, macaan iyo kharaar waxay leedahayba Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baa le. Fariintan waxaa loo diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay iyaga iyo Sareedo isku mid yihiin. Xildhibaanka Hawiye waa baturin karaa, waa dheerdheeri karaa, dhulkiisiiyuu joogaa. Muqdisho unukaa leh oo saxa hadday taagantahay Muqdisho, war annagaa Muqdisho iskale oo saxa hadday joogtaa. Marka ninkii Muqdisho loo sheeganayo iyo ninkii kale bal hala arkee. Xildhibaanada Daarood waxaan leeyahay, quraanjoo xildhibaan Sareedo ku quuso. Xildhibaanow, Sareedo ku quuso. Waa iga talo, waa iga talo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.